Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Ogaansho, ku soo dhowaada Mimbar Show. Waxaad ku daawan doontaan qodobo kala duwan, waxaana caadi ah in aan toos u galna barnaamijka. Si toos ayaan u bilaabaynaa. Diyaar ma tihiin? Soomanka xirta. Isbuucan waxaa hardamay labada dowladeed ee ugu dadka badan caalamkan aan ku noolnahay, haystana hubka nukleerka. Caalamku xagguu u socdaa? Markii la leeyahay Hindiya iyo Shiinaha, waxaa loola jeedaa 37% dadka caalamkan ku nool. Hindida iyo Shiinaha markii la isku daro, 37% ayay ka yihiin tirada guud ee caalamkan ku nool. 13 keliya boqolkiiba ayaa ka dhiman in ay noqdaan kala bar caalamkan dadka ku nool. Cajiib. Tiradan lagu daray tiradan waxay la mid tahay 2 bilyan iyo 700 milyan oo qof, Hindida iyo Shiinaha markii la isku daro. Haddaba maxaa dhacay isbuucii lasoo dhaafay? Waan faahfaahinaynaa.
For most of the 20th century, India and China refused to recognize each other's claims on mountains and passes stretching 500 miles along the Himalayas.
دولتان إذا تحركتا مالت الكرة الأرضية بسبب وزنهما الديمغرافي الكبير، ففي الصين والهند أكثر من ثلث سكان الكرة الأرضية. ماذا لو تطور التوتر بينهما إلى مواجهة مفتوحة؟
Labada dal waxaa u dhexeeya xuduud buuraley ah oo aanan xariiqnayn, xuduud aanan sumad lahayn, xuduud ah hey Hindiya, hey Shiinaha, buuralaydaas dhexdooda ayaa xuduud noo ah, waana daafaha buuralayda Himilaaya dhinaca Kashmiir, xuduudka dhex maro Kashmiir, Aksai Chin sida Shiinaha looga yaqaan, ama Laadakh Hindiya. Xuduud ah meeshaas ha soo dhaafin, meeshee ma aqaano, laakiin meeshaas ha soo dhaafin. Xuduudkaas furan ee aanan xariiqnayn ayaa waxaa galay ciidan Hindi ah, waxaana kor kala socday ciidan Shiinaysa. Hey bhai saab, kidir jayga, mamnuuc, ha gelina, noqda. Waxaana qarxay dagaal ay 20 askari Hindi ah ku dhinteen, 20 askari oo Hindi ah.
India says at least 20 of its soldiers were killed in a clash with Chinese forces, raising
Dhimashada 20 askari iyo dhaawaca 43 kale ma ahan arrin fudud. 20 askari meeshay ku dhinteen, ku dhowaad 50meeyan ay ku dhaawacmeen, ma ahan xabad isdhaafsi keliya, waa dagaal, waa dagaal dhab ah. Talaadadii lasoo dhaafay saddex askari oo Hindi ah ayuu ciidanka Shiinaha dilay. Qaab noocee ah ayay ku dileen? Laakiin xabad kuma ayna dhufanin, waxay ku dhinteen waxa lagu magacaabo sharul baliyati maa yudxik. Waxay ku dileen bud iyo feer. Ciidamada ayaa madaxa isla galay, feer iyo haraanti iyo bud. Saddex askar Hindi ah oo uu ka mid yahay koronel sare ayay Shiinays ku dileen. Kadibna waxaa xigay madaafiic, dagaalkii aan ka soo sheekaynay wax yar ka hor.
Please click photograph.
Waxaa u dhexeeya labada dal xuduud gaaraya 3400 kilomitir, ayna ka mid yihiin qaybo badan oo aanan la calaamadaynin, dowlad walbana sheegato. Dhinaca kale, ciidanka Bakistaani kan Hindiya ayaa madaafiic isku weydaarsanayay Kashmiirta kale, taasoo ah in deegaankan Kashmiir ay saddex dowladoodoo ku hubaysan hubka nukliyeerka ah, midda ugu yarna dadkeeda 200 milyan ka badan yahay waa Bakistan, inay isku hor fadhiyaan ku dhowaad 3 bilyan oo qof meel ay ku nool yihiin, saddex dowladood oo haysto hub nukliyeer ah, ku dhowaad kala bar markii lagu daro dadka Bakistan, bini aadamka caalamka ku nool oo dhan, inay isku hor fadhiyaan halkaas Kashmiir. Waxaa xusid mudan in Shiinuhu naftirkiisu uu haysta qayb Kashmiir ka mid ah. Kashmiir ama loolanka Kashmiir kuma eka keliya Hindiya iyo Pakistan. Jammu and Kashmiirta Hindiya ama Aazaad Kashmiirta Bakistan ama qaybta Bakistan, labadan keliya ma ahan. Shiinayskuna wuxuu haystaa qayb ka mida Kashmiir oo lagu magacaabo, ay ku magacaabaan Aksai Chin. Arrinkan oo Kashmiir ka dhigay meesha ugu badan caalamkan ay ciidamo isku hor fadhiyaan. 1962dii waxaa Hindiya iyo Shiinaha ka dhex qarxay dagaal xun oo ay kumanaan ciidamaha ku dhinteen, khilaaf la xiriira xuduudkan dabcan. May sida Soomaaliya oo kale iska noqdaan, xuduudahana ku wareejiyaan kuwa khilaafka kala dhexeeyo, intii annaga aan Etoobiya iyo Kenya ku murmi lahayn xuduud, xuduud ayaan isku haysanaa, dhulkanaga ayaad haysataan, ayagaan siinay, qaata, adinkaa mas-uulka. Dabcan waxa lagu magacaaba dowlad ku meel gaara, nidaam federaali ah, dhammaantood waxay dhigayaan nasiib xumo arrinkan inay ayaga yihiin ciidan nabad ilaalin, xuduudka mas-uul ka yihiin. Ani weli ma maqal ciidan baa la tababaraya, ciidan xuduudeed ayaa la tababaray. Haddaad maqashay, comment nagula wadaag. Haddaad maqashay maamul hebel ama dowlad hebel waxaa loo tababaray ciidan xuduudda ilaaliyo, nala wadaag. Laakiin waxaa ka sii xun waayaha duuga, waayaha cusub, dislike.
Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! ¡Había subido la
Haddaan ku laabanay Hindiya iyo Baakistaan, waxaa muuqato in labada dal ayna doqomo ahayn, gelaynina dagaal cawaaqibkiisa aanan la ogeyn, la ogaan karin. Waxayna ballan qaadeen, wayba hadleen aslan, in ay isdejin doonaan, inkastoo ilaa hadda ciidamo lagu sii wado xuduudka meesha uu khilaafka ka dhexeeyo, gaar ahaan Hindiya markii 20 askari ku weyday, tobaneeyadaasna dhaawacmeen. Waxay dhaheen tolbeelay, sidee wax u jiraan? Laakiin laba dowladood oo dhaqaale ku dadaalaya, dhaqaalahooda inuu koro, boqolaal milyan oo qof ay ku nool yihiin, way qiyaasi karaan dhibaatada dagaal, waana mid adag dagaal rasmi ah inuu dhex maro. Aanu gudubna qodobka xiga. Donald Trump aabbaha jahliga. Ani waxaan leeyahay ma aan, waxaa yidhi John Bolton. Donald Trump ma ogo in Ingiriisku yahay awood nukleer ah. Donald Trump, madaxweynaha dowladda ugu awoodda badan caalamkan maanta waddamada, ma ogo in Ingiriiska, xulafada ugu dhow Maraykanka, uu yahay dal haysta hub nukleer ah. In uu isweydiiyey kuwaan ja'da u hadlo hub nukleer miyay haystaan? John Bolton, la taliyihii amniga Maraykanka oo ahaa ama ka mid ah ahna ragga xag jirka ah ee uu mudana Khayre muddo aanan fogeyn lahaa, wuxuu noo ballan qaaday inuu la dagaalami doono xag jirka Soomaaliya. Waa mid ka mida raggii Bush ee Ciraaq ku furay webiyada dhiigga ah, John Bolton. Haddaba ninkaas ayaa qoray kitaab oo inta badan uu oga hadlayo, kitaab ku saabsan Donald Trump iyo qoyskiisa iyo fadeexooyinkiisa. Wuxuuna ku tilmaamay nin eber ah oo aanan wax kala ogeyn. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay jaahil, Donald Trump inuu yahay insaan jaahil ah, inuu waxba kala ogeyn. John Bolton ayaa leh intii uu la shaqaynayay, ay wada shaqaynayeen, gaar ahaan 2018-kii intii ay wada shaqaynayeen Trump, ayaa wuxuu leeyahay waxaan la kulannay Theresa May, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska hore. Waa islaantii ooyeysay markay iscasilaysay.
But with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Haddaba wuxuu John Bolton leeyahay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaana weydiiyey in Ingiriisku yahay dowlad haysata hubka nukleerka. Horta kuwaan cadcad ee sidanadoo kale u hadlo hub nukleer miyay haystaan? Xitaa uu yidhi mas-uuliyiin Ingiriis oo meesha joogtay way la yaabeen, la yaabeen ninkan maxay taas u hadlaayo, madaxweyne Maraykan 2018-ka isweydiinayo Ingiriiska hub nukleer ma haystaa. Trump waa nin aanan wax daalacanin oo eber ah, waxaa yidhi John Bolton. Haddaba buug ka kooban 577 bog ayaa isbuucan soo socda, hordhiciisana la faafiyey, lasii faafiyey, ayaa la soo bandhigi doonaa, oo ah walwalka ugu weyn ee Trump. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah in gabadha Trump ee Ivanka ay u dhaqanto wax u eg sida ay u dhaqmaan gabdhaha diktaatoriyiinta waddamada, gaar ahaan Carabta, in ay ina boqor tahay siday u dhaqmaan ayay u dhaqantay, ayuu leeyahay Ivanka Trump. Mimbar Show waxaa qasab ah in aan ku sheegno kuna soo qaadanno mowduuc la xiriira akaltum kheerna. Intiina badan waad qiyaasi kartaan. Carabta si guud ahaaneed waxaa ka jira dagaal, waxa lagu tilmaami kara dagaal ciyaaleed. Xilliyada qaar xitaa wasiirro ay iscaayaan, gaar ahaan Masar iyo Kuwait. Masar iyo Kuwait xaaladda ka dhex taagan faraha ayay kasii baxaysaa. Waanan ogaanaynaa sababta Kuweytiyiintu ay Masaarida u necab yihiin.
يبا الكويت للكويتيين وليس للمصريين أو أي وافد.
Waxaa muuqata in Kuweytiyiinta iyo Masaarida arrin xasaasi ah u dhexeeyo dhinaca isdhaafsiga cayda iyo xurgufta. Kumana eka dadka caadiga ah, xubno baarlamaan, wasiiro, dad caadi ah, gaar ahaan Kuweyt. Sanad ka hor xubin baarlamaan golaha ummadda Kuweyt ayaa la sidaan.
صار يعبث حتى في مصير حياة الكويتيين اليومية والوظيفية. الحين إن كنتوا نسيتوا اللي قرأ، هاتوا الدفاتر تنقرأ.
In kuntu nasiitu ligara haatu dafaatiratan ara. Haddaad u malayseen in la iloobay wixii dhacay, keena buugaagtaan akhrinay waxa ku qoran. Haatu dafaatiratan ara. Carabta kale markay dad gumaysi ku jiro iyo addoonsi soo qaadanayaan, markay tilmaamayaan ummad la addoonsado, waxay soo qaataan Masaarida. Qof carab kale ah, Carabta caadiga, iyo qof Masri hadday ismurmaan, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay addoon. Mana ahan Siisi laga soo bilaabo 1952-dii, xilligii Jamaal Cabdinaasir iyo ciidanka uu xoog ku qabsaday, ilaa hadda Masaaridu waxay ku jiraan waddooyinka lagu jiidaa. Qof Masri ah iyo qof kale oo Carabeed hadday murmaan, hadalka ugu horreeya qofkan Carabka uu u jeedinaya Masriga waa: "Hadalkan ma ku dhihi kartaa Masar? Waddooyinka lagugu jiiday si karaama la'aanne." Haddaan ku laabanno yartii hore, waxay sidii fanaanadii, ma xasuusataan, Xayaat Alfahad, dalbatay in Masaaridoo dhan dhammaan in Kuweyt laga saaro, iyadoo u jeedaysayna aflagaada xun oo aan halkan dabcan lagu soo bandhigi karin.
Masaari badan ayaana u jawaabtay.
هرد على بنت المبقعه دي بكل شيء، مش بنت المبقعه دي مش شتيمه للعلم، دي صفة.
Isbuucii lasoo dhaafay, labadii isbuucoo lasoo dhaafay, arrinku wuxuu ahaa isu jawaabid. Arrinku wuxuu gaaray in dad yacni Masaari ah gaar ahaan ay dalbadaan in xiriirka loo jaraba Kuwait, xitaa kuwa Siisi taageersan. Arrinkuna ahayn mid fardi ah oo aanan dhihi karin gabar hebel ayaa samaysay, in uu yahay mid u eg mid nidaamsan, wariyayaasha, wasiirada. Haddaba su-aasha aan u imaano, maxay Kuweytiyiintu u necab yihiin Masaarida? Marka koobaad, Masaarida waa dadka keliya aadan caayi karin, ammaani karinna. Masaarida waa dadka aadan ammaani karin, caayi karinna si 100% ah. Masaarida waxaa ku jira dad aad u fiican oo aad leedahay dadkan xaggee ka imaadeen. Sidoo kale waxaa ku jiro dad aad u xun oo aad leedahay dadkan xaggee ka imaadeen. Sidoo kale waxaa jiray Sheekh Cabdilxamiid Kashka ayaa yidhi, waxa dulmi caalamka yaallo, caalamkan aan ku noole dulmiga yaallo, 98% wuxuu yaallaa Masar. Labada soo hartayna caalamka ayuu ku soo wareegaa, habeenkiina Masar ayay usoo hoydaan. Masaarida waxaad arkaysaa dad aad u wanaagsan iyo dad aad u xun, dhexdhexaad maraad isleedahay xilliyada qaar. Waxyaabaha ay Kuweytiyiintu Masaarida u necab yihiin waxaa ka mid ah kibirka iyo u arkidda Kuweyt inay ahaayeen dad eber ah oo iska reer miyi ah oo ay Masaaridu wax soo bareen. In qofkii Masri ah ee hadlaba uu dhaho kutubtii ee awoowayaasha wax ku soo barteen, bugaagtii hooyadaa wax loogu dhigay, bugaagtii abaha wax loogu dhigay, xaggee laga keenay? Masar baa keentay. Iyo qodobka kaloo ah Sadaam Xussein, qodobka ugu adag ee xasaasiga ah oo ah in Masriga hadlaaba uu dhahaa Sadaam Xussein annagaa idinka xoraynay. Masriga hadlaaba wuxuu dhahaa Sadaam Xussein annagaa idinka xoraynay, ciidanka Masar ayaa idinka xoreeyey, maxaa tihiin? Arrinkanoo xasaasiyad aanan caadi ahayn ka dhaliyey. Labada qodob ee ugu daran oo ah in Masaaridu ay leeyihiin Kuweytiyiinta annagaa wax idinka dhignay, batroolka ka hor dad juhala ahaad ahaydeen, waxba miidna haysanin, kutubtii macallimiintan idiin soo diri jirnay, iyo inay leeyihiin Sadaam Xussein ayaan idinka qaadnay, waa qodobada ugu xasaasisan. Dhinaca Sadaam Xussein iyo Masar markii laga soo tago kuwaas leh annagaa idinka xoreynay, waxaa jira kuwo weliba aad u badan oo si weyn u taageersan Sadaam Xussein, oo xitaa ay ka mid yihiin fanaaniin caana, sida maalin dhow fanaan lagu magacaabo ama jilaa Maxamed Ramadaan oo aad caan oga ah Masar iyo waddamada kale Carabta, wuxuu ammaanay Sadaam Xussein. Arrinkan oo kale inay Kuweytiyiin u jawaabaan, xaaladda ka dhex taaganna sii horiso. Markii laga soo tago Kuweytiyiinta leh Sadaam Xussein ayaan idinka xoreynay, waxaa jira sidoo kale Masaari badan oo jecel taageersanna Sadaam Xussein.